To come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration that is trying to prevent the destruction of your country?
Answer. A lot of questions. Let's start from the beginning.
Sure.
First of all, during the war, everybody has problems. Even you, but you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future. God bless.
You don't know that.
God bless. God bless.
You don't know that.
You will not have a war.
Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel.
I'm not telling you. I'm answering on this question.
Because you're in no position to dictate that.
That's exactly what
Remember this.
I'm not dictating.
You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good.
You will feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
I'm telling you, you will feel influence.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the from the very beginning of the war. From the very beginning of the war, Mr.
You're not in a good position.
Brown,
You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
But right now, you don't.
I'm very serious, Mr.
Yeah, you're playing cards.
President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think
You're gambling with World War
Soo dhawaada kheyre, waxaad daawanaysaan waa Donald Trump oo ku dhegan Mister Zelenski. Xaaladda inaan qaboojinaan doonayna leeyahy, laakiin sida dooda lasu wadaagayo mid adag ayay noqoto. Falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa dowladda Etoobiya oo dhehayso dekeda Casab waa dekedeenii, gacanta ayaana ku dhigi doonaa dhowaan. Xaaladaas ayadana oo soo korortay. Masar iyo dowladaha markaasi Eritrea oo ka shirayo qaabka ay Etoobiya ula macaamili lahaayeen. Soomaaliya maxaa ugu dambeeyay xaaladii ugu dambeeyay dagaalada Ceelbaraf iyo Biyocadde, ayadana oo soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa horta dood kulul ayaa dhex martay ninkii Trump ahaa iyo weliba ninka lagu magacaabay Zelenski, madaxweynaha Ukraine. Xaaladdu marka waxay noqotay in laisweydaarsado, runta lasoo adeegsado. Ninkii wuxuu yidhaahday 350 bilyan ayaad ka khasaarisay Maraykanka, ilaa iyo haddana wax aad guulaysata ma jiraan. Midda kale wuxuu yidhi turubka gacantaada kuma jiro ee waa inaad aamustaa. Markaasu wuxuu yidhi aniga turub ma ciyaarayo. Wuxuu kaloo yidhaahday waxaad rabtaa adduunka inaad geliso dagaalka saddexaad ee adduunka inaad geliso adduunkaad doonaysaa, anaguna taas ma aqbalayno. Hadda waxaan doonaynaa inaan ceasefire aan markaasi samayno, xabad joojin. Haddii aad adigu leedahay lama joojinayno, iska celi Putin, annaga waan kaa leexanaynaa. Halkaasi xaalad isla gaartay. Donald Trump nina cabsada maaha, go-aankiisu adag yahay. Wuxuu yidhahday niyow ama dadka ka joog oo nabadda in la gaaro ogolow, ama iska celi odaga sidaad iska celin karto. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Waa Maraykanka markaan kadib way ka gaabsanayaan adduunka wixii Maraykanka dhaqaale ku bixin jiray, hay-adaha NGO-ga, waxyaabihii faraha badnaa Donald Trump wuu joojiyey. Hadda dhaqaaqyada jiro waxay tahay in dadka soo galootiga ee Maraykanka ku sugan in dib loo celin karo, weliba dadka qaarkood oo loo fahmi waayo inaan markaasi la celin karin ama dhaqaale loo waayo, Guantanamo Bay lagu xiraya. Xaalkuma sahlano, Maraykanka wejiye kaloo la soo baxaya. Marka arrintaasna way taagan tahay. Ninka Zelenski asagana waa isku wareereen. Hadda wuxuu leeyahay intaasoo lacag maadaama ay khasaarisay, dib dambe annaga kuma fangarayn doono, lacagna kaama bixin doono, ee adigu haddaad awood leedahay iska celi ninkaas, haddaad awood lahaynna xabajoojinta nabadda ogolow. Okay, wixii kasoo kordhay dee doodaasi waa iska taagan tahay, mid dheer ay aheyd, intaasaa kasoo qaadanay. Muhiimadda ayaana mar walba wax walba laga qaataa ee layskama daba taagnaado. Doodaasna mar kale aan falqeyn doona. Waxaan gudbaynaa horta deegaanada Ceelbaraf iyo Biyocaddo dagaala ka jiro maalmihi lasoo dhaafay. Dagaaladan hore u sheegnay. Hadda maanta dagaalka ugu dambeeya wuxuu ka dhacay deegaanka Biyocaddo. Ciidamada dowladda iyo kooxda S ayaa isku farsaaray. Dagaalka muddo socday ilaa habeennimadana uu soo gaaray. Ilaa hadda waxaa laisu kalsoonaa la'yahay. Dagaalkii meel xun oo gaaray, inkastoo dowladdu ay sheegtay inay ka adkaato kooxihii qoladii masaajidka u gashay ee markaas ku dhuumatayna ay gacanta ku dhigeen. Hadda waxay leeyihin isbeddel muuqdo ayaa halkaas ka jiro, guul ayaan markaas deg deg aan gaarnay leeyihin ciidamada dowladda. Dhanka kooxda AS wax jawaaba kama soo bixin, ayagu markaasi dagaalka keliya ayay ku jiraan. Wixii kasoo kordho dagaalkaasi Biyocaddo iyo Ceelbaraf iyo Ceel Cali Axmed iyo aagaas ka jiro aada usii kordhaa. Gobolka Mudug naftigeeda dagaala ka socdo oo iyaduna markaasi Caad iyo Camaaro iyo meelo kale ayaa laga soo sheegaya inay dagaalo ka bilowdeen. Dagaaladaasina weli way taagan yihiin. Waan ka gudbaynaa intaas dagaalada Soomaaliya uga soo gudbaynaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka bilowda howlgallo culus. Ninkii Gafeydhaha marka lagu bilaabay howlo barnaamij waaweyn markuu ku bilowday, wuxuu bilaabay inuu howlgal sameeyo, xuduudaha ciidamo gey, meelaha magaalooyinka waaweyn ciidamo gey, wax soo afjar, dabagal ku sameey, meesha ciidamo tagaan ka daba tag, meel kasta aad. Xaalkuma sahlano. Marka isdaba wuxuu bilaabay in ciidamada Liyu Bolis ku daaday magaalooyinka oo yidhaahdo howlgallo sameeya, amniga suga. Marka taas waxay ka dhigan tahay dadka xabsiyada laga soo daayay in dib loogu soo celiya la rabaa oo la yidhaha faldambeedyaa lagu helay. Dad badan mogta askarta dembi kuma weynayso, way iska kaa saaraysaa dembiga oo biya kaa buuxinaysaa, intaasoo dembiyaan ku helna kuleeyihin. Marka xaalkuma sahlano. Gafeydha howlgal ayuu sameeyey, ciidamadii Liyu Booliska howlgal weyn u diray 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalidana howlgallaa ka bilowday. Ayadan wixii kasoo kordho iyo ciddii lagu soo xirxiraba halkaan aan kusoo gudbi doonaa, dabagalkeedana waan ku haynaa. Dhanka kale Masar iyo Eritrea shir ay ku leeyihiin dalka iyo maxaa la yidhaha Eritrea, gaar ahaan magaalada Casmara. Waxaana soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda Badri Cabdileti oo isagoo markaasi qaabilay maxaa la yidhaha kulan dhex maray madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Waxaana la sheegayaa in dowladda Masar ay markaasi caawin doonto haddii lacag la isku dhacaan dowladda Ethiopia. Heshiiska saddex geesoodka oo Soomaaliya iyo markaasi Masar iyo Eritrea u dhexeeyey ayaa xoogaa yar u maleysa inuu daciifayo dhanka Soomaaliya, maadaama labadaas wadan hadda si gooni u shirayaan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in Soomaaliya kusoo biiri doonto wadahadalkaasi, laakiin weli ma cadda. Marka magaalada maxaa la yidhaha Asmara ayaa lagu shirsan yahay. Xaaladin waxaa leeyahay dagaal ay noqonaysaa. Labadan qolan waxay leeyihin waa inaan ka shirnaa, go-aankaasna aan qaadanaa, aanan ka hortagnaa Abiy Axmed. Ciidamo iyo saanad military wixii loo baahdana Masar inay sii doonto dowladda Eritrea haddii lacag loo baahato. Laakiin hadda saanad military keliya ayaa codsatay dowladda Eritrea oo ay tirahdo haddaan u baahano dagaalka markuu noo bilowdo saanad military ayaan Masar kaga baahanahay, laakiin sida kale waa isku filana. Xaaladdaas meesha ku dambeyn doonto lama garanayo. Dowladda Etoobiya waxay aaminsan tahay dekedan in ayadu leedahay oo 30 sano ka hor ay lahaan jireen, haddana ay doonayaan dib u qabsadaan. Marka ma sahlano in Masar, maxaa la yidhahdaa, iyo Eritrea iskaashanayo oo saanad military qaybsanayo in markaas Eritrea Etoobiya ay u babac dhigto. Etoobiya dagaalkeedu waa dagaal kala qaybsan waay. Matalan Amxaarada gooni u socotaa, Tigreega gooni u socdaan, Soomaalida dowlad deegaanka goonida Soomaalida waxaa waay gooni u socdaan, qolo walba goonida u socotaa. Marka waxa keliya Abiy Axmed isku haleyn kara waa Oromo oo 50 milyan ah, laakiin tabar aan lahayn oo awood iyo quality fiican oo ku dagaalanta aan lahayn ayuu doonayaa inuu ku weeraro 40 milyan oo Eritreanka. Laakiin 40 milyan oo Eritreanka waxay ka kul yihiin 100 milyan oo Ethiopian ka kul yihiin. Nimankaas niman naxa ma aha, dagaalkoodu waa banaankaba. Marka qolooyinka soo kusoo xigo oo xagga dagaalka marka la yidhaahdo waa nimanka la yidhaahdo Tigreega, Gambeelaha, Amxaarada iyo Soomaalida. Afartaasaa la dhihi karaa, afartaas aa dagaalami karto, laakiin qowmiyadaha kale dalka Etoobiya dagaal weyn saas awood kuma laha. Marka waxaan dhihi lahaa Casmaro waxaa ka socda diyaargarow weyn oo markaasi Masar iyo iska kaashanaya Eritrea iyaduna dagaalkaasi u diyaargaroobayaan. Diyaarada la kiciyaa jiro oo xuduudaha la geeyey, saanad military oo xuduudaha la geeyaa jiro oo Etoobiya ay la wadaagtay Eritrea. Marka xaaladaas oo dhan ayadana wixii kasoo kororto halkan aan kusoo gudbi doonaa. Xaalku ma sahlano, mar walba dagaal ay noqon karaa. Cabdiqaadir Fadhiye muddo 4 maalmood magaalada Laascaanood ka maqnaa kadib dib ugu soo laabtay. Maanta waxaa la arkaya isagoo soo gaaray magaalada Laascaanood, kadibna dadka shacabka ay aada usoo dhaweynayaan. SSC Khaatumo waxay sheegtay haddii wixii ka dambeeyo dastuur qorideeda iyo howlaheeda inay geli doonto, maadaama madaxweynaha la tashiya badan ula sameynaya dadka shacabka si dastuurka loo qoro SSC Khaatumo ay yeelan doonto. Ayadana xaaladaasi waxaa waaye isbedel inay la yimaadeen rabaan. Ciidamo fara badan oo Ceerigaabo kusoo qulquleen waa la arkay. Ciidamo SSC Khaatumo waxay leeyihin Ceerigaabo waa inaan galnaa oo aan hub iyo saanad military la galnaa, inaan soo afjarnaan doonayna kooxa halkaas ku sugan, dadka shacabka duurka joogana oo duurka ku soomayana inaan waxaan rabnaa magaalada Ceerigaabo ay ku soomaan. Marka halkaasna xaalada ka taagan magaalada Oog iyo dhankan xiisad ayaa weli ka taagan, oo waxaa leeyahay dhaqyada ciidan weli isdiidan ayaa jiro, inkastoo dagaal uusan u dhexayn labada qole ee diyaargarowga iyo dhaqyada faraha badan la arkayo. Waan joognaa iyo ma joogtiin ama marka qaar laisku tuuraya oo rasaasta laisku tijaabinaya. Ayadana halkaas wixii kasoo kordha halkaan aan kusoo gudbi doonaa mar walba barnaamijyada. Idinkuna wixii kadis oo idinku soo kordha waa noo commentiga, waa noogu soo gudbi kartaan. Marka qaar waxaa dhaca waxyaaba kadis oo anaga aan ogeyn oo idinkuna aad arki kartaan. Commentiga noogu soo dhiiba, barnaamij share garee, meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lamida kuli doono, fi amaanillah.